Oo ah ergeyga gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagu wuxuu u shaqeeya Russia. Xasan waxaa lagu yidhi, ninkan sirdoonka Ruushka u shaqaynaya gabadhaada aa ku darsatay, adeerka aad u tahay, nama anfacayo. Ruushka waa inaad ka tagtaa, saasaa lagu yidhi. Waayahay, qodobkaas isagaa waad fahamteen. Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii sirdoonka ay kala tageen, warqadiina uu ka oggolaaday, uu yidhi haye haye uu ku yidhi, waa kan macnihii iska soo jaray. Macnihii xalay toole federaal ma jiro, federaal macnihii way isku dhammaatay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii wax dalka macnihii haddaan qabsan karno qasab, haddaynan qabsan karin intaan ka gaadhno ayaanu xiranaynaa. Waay, beesha Daarood iyaduna ma arkayse shir ayay ku qabsanayaan magaalada Garoowe. Shirkaasi wuxuu la magac baxay maalgashiga ganacsatada, ma arkayse macnihii Soomaaliyeed oo laakiin Daarood ah. Maalgashiga shirkaasi lagu qabanayo Garoowe wuxuu macnihii gogol xaar u yahay in shirweynihii qaran ee Soomaaliya dowladnimo cusub lagu dhisi lahaa ama Xasan Sheekh Maxamuud oo masaakiin ah macnihii lagu keeni lahaa horudhac buu u yahay. Waxaana gadaal ka rooga Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu leeyahay, si shirarkaasi aan u baabi'iyo, waxay kaga dhigtay Carmo waa inaan qabsadaa, si ma arkaysa macnihii buliis badan iyo ciidan badan aan u samaysto, meeshaasi aan uga taliyo. Dadaal marka wuxuu ugu jiraa Carmo inuu qabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Carmona waxay ku taalla, haddaanan khaldanayn, inta u dhaxaysa ma arkayse Qardho iyo Boosaaso ayay ku taallaa. Lacagtii ma arkayse stateka Maryland, ma arkayse macnihii ayaan dhoweyd Xasan markuu tuugtamay uu yidhi waxa layla dhaqaajiyo meeshay ila gaadhaba, oo ma arkayse ay ku heshiiyeen tiimkan Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo Lafta Gareen iyo tiimkan iyo Taliye Shub iyo oo loo wakiishay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee labaad ee Doctor Cabdisalaan oo hadda la magacaabay. Waa tii Qadar uu u dhoofay. Lacagtaasi waxaa lagu kala wareegsanayaa, ma arkayse, bangi ku yaala Qatar ayaa lagu kala wareegsanayaa. Ee dalka Dooxa, macnihii dalka Qatar ee magaalada Dooxa waxaa bangiyo ka furtay Xasan Sheekh Maxamuud kow dheh, Madaale laba dheh, ee ma arkayse marwasaare Indhayar oo marwada koowaad ee sharafta leh federaalka Soomaaliyeed, iyo weliba madaxa Financial Oil gabadha lagu magacaabo Doctoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo marna macnihii doorashooyinka mas-uulka ah, marna ma arkayse madaxa dhaqaalaha shidaalka iyo saliidda Soomaaliya, khayraadka macnihi madax ka ah. Dadkaasaa bangiya meeshaasi ka furtay. Haddaba lacagaha kala wareejinta ah wakiilo waa in ay joogaan. Lacag la is siinaayo oo igu soo orod oo kaasha ma jirto. Lacagta ma arkayse shuruud baa hor taalla. Shuruudda hor taalla waxaa weeye, ma arkayse macnihii waxaan fuli, ajandahan fuli, markaa fulisid intaasaan kuusii daynaynaa, ajandahan fuli intaasaan kuusii daynaynaa, ajandahaas fuli intaasaan kuusii daynaynaa. Waa lacag sidaasi lagu kala qaadanayo. Haddaba Dooxa waxaa wakiil ka ah nin la yidhahdo Madaale. Sidoo kale tiimkan iyaguna waxaa wakiil uga ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Cabdisalaan Cabdi Cali oo ku magac dheer Dhay ayaa mas-uul uga ah. Marka intana wakiil baa u jooga, intana wakiil baa u jooga, sidaasaa lagu kala wareegsan. Wax ma arkaysa la isi siinaayo oo iska soo qaado oo jeebabka kusoo guro ahna ma ahan. Waxaa weeye xujaa hor taalla, timetable hor yaalla. Qodobkan ma fulisahaa, intaanaan kuu fasaxnay. Qodobkan ma fulisaa, intaasaan kuu fasaxnay. Sidaasi weeye. Intaasi waa fahamtay. Waayahay, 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 waayahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax uu abaabulayey beryahan oo dhan uu ku mashquulsanaa, baarlamanka markuu hor tago kadib Xamar oo dhan inay gilgilato uu doonayey, waa uu fashilmay banaanbixii. Dhallinyaradii la abaabulay xitaa iyagoo qabiilaysan ayaaba banaanbixii macnihii gooyey oo ma arkaysee kala dhuntay.
Madaxweynaha Soomaaliya aad buu u carooday markii banaanbaxaasi uu shaqayn kari waayey. Sababta banaanbaxaasi uu u fashilmay, wuxuuna ka xanaaqay in beesha, ma arkayse, macnihii Abgaal, ma arkayse, ay jufa jufa isu caayaan kuwii uu garabka koobaad uu ka sugaayey si banaanbaxyada, ma arkayse, macnihii meeshii banaanbax qof iyo cod ay ku taageeri lahaayeen buu yidhi. Dhallinyarada Abgaal iyagiibaa jufa jufa Wacaysle iyo Wacbuudhan iyo Mataan Cabdulle iyo isu caynayuu yidhi. Arrinkaasuu ka xanaaqay. Laakiin durbe waxaa xanaaqday iyaduna Saare Indhayar oo ah marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Laba marwuu leeyahay, waad ogtihiin, iyo wixii khudbasira dhintay iyo noolba. Marka waxay tidhi wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karay dhahday. Wiilasha Daa'uud, iyada Daa'uud baa soo koriyey, wiilasha Daa'uud hadalkooda hadal lama kor saari karo. Markii sidaas ay dhahday, Xasan Sheekh Maxamuud afkiibaa juuqda gabay. Waa saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya isagana wuxuu yidhi wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn xilalka ha banneeyaan Xamar. Ma la kala adag yahay? War meeshaa dhexdhama tahay mise maan? Wixii Daa'uud iyo Wacaysle aan ahayn xilalka Xamar ha baneeyaan buu yidhi. Waayahay, wuu ku bilaabay, wuxuu ku bilaabay agaasimaha fursadda, ma arkaysa, eeraboorka, macnihii fursada loo sameeyey miya agaasime, nin la yidhahdo Cusmaan Muxidiin, raadiya magacaasi hadduu jiro. Nimay dhahaan Cusmaan Muxidiin of uu yidhi hala buriyo. Waayahay, agaasimaha fursadda, ma arkaysa, dekadda, nimay dhahaan Cusmaan Cabdaawe, isagana ha laga bilaabuu yidhi. Yay u dhasheen ma taqaanaa? Ciise Harti waay. Welibana, ma arkaysa, macnihii iyo Habar Nugaaleed, waa Harti Abgaal. Ha laga bilaabuu yidhi kuwa fidnada wada, kulli fidna cinda geel waa Harti Abgaal uu yidhi. Harti Abgaal iyo Majeerteen iyo macnihii nimankan Raxaweyn. Raxaweyn wuxuu yidhi, laakiin macnihii Lafta Garan waxaan u ceshanayaa uu yidhi. Markii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu, ma arkaysa, macnihii dhahay saaxiib iska bax ama dadkaagi keen, wuxuu yidhi Lafta Gareen uu ka culus yahay uu yidhi Deni iyo, ma arkaysa, Axmed Madoobe. Sabab nimankan Daarood hadday iska tagaan, macnihii qarash waa ku heshiin karnaa buu yidhi, waan isnaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Dhulna iskuma haysano. Laakiin nimanka Digil aw Miriflaha ah oo hadda hal lug ku taagan yaa hadday dhaqaaqaan xisaabtoodu way culus tahay uu yidhi. Xisaabtooda aaday u culus tahay. Maxay u culus tahay? Nimankan dhulay tirsanayaanuu yidhi. Bal Xamar oo Xamar ah, gobolka Banaadirayba sheeganayaan, xilalna ay ka rabaan, guddoomiyaal ay ka rabaan, taliyaal ay ka rabaan, in ay, ma arkaysa, hadday xumaatana inay ku dagaalamaan bayba doonayaan. Itoobiyaankan hadday nagu soo hubeeyaan, cidda keliya Xamar nagula dagaali kartaa Dadaarood Xamar nagulama dagaalami karuu yidhi Xasan. Waxaa nagula dagaalami kara, ma arkaysa, Digil aw Mirifle oo Xamartii uu ka bilowdaa ilaa iyo Arbaca Rukun, isagaa daadsan ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Kenya. Cambuuladii uu ka soo qaato, ma arkaysa, Dolow wuxuu ku imaanayaa, ma arkaysa, beer iyo webi iyo war Xamar dagaalka markuu socdo. Marka wuxuu yidhi Lafta Gareen inaan sasabanno ma ahane, xisaabtiisu waa gooni Digil aw Mirifle. Ha sida Daaroodka looma joojinayo aan u dhahayno uma dhihi karno. Waa necebnahay Digil aw Miriflaha, Daaroodka iyagaan ka necebnahay, laakiin ma arkayse nacaybkeena cad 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 wax ugama goyn karno. Way naga badan yihiin, way naga xoog badan yihiin, haddana way baraarugeen. Marka wuxuu yidhi macnihii siyaasad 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 macnihii in aan ku qabsanno oon ku galno ma ahane. Sida hadda taliyaha macnihii isbeddelka taliyaasha la samaynayo maanta waxaa la bedelay, ma arkayse, taliyihii guutada sideedaad Sanweynaa loo dhiibay sidaad aragteen, ma arkayse, macnihii Axmed Sheikh aan u malaynaya dhamihii joogay. Macnihii farsamadaasi inaan ku qabsano ma ahane, Jaamac inaan geysano ma ahane. Wuxuu yidhi Daaroodka iyo Digil aw Miriflaha shirkii xalay waay, Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha Lafta Gareena ka culusuu yidhi nimankan. Waana ogahayuu yidhi dantiis dantooda hadday gaaraan Digil iyo Mirifle weji ma lahan, way boodayaan, dabeecadoodaan naqaanaa. Haddaba way isku kay qaybiyeen, qayb, ma arkayse, macnihii u qaybsamay Waxay noqdeen, ma arkayse, macnihii aniga taageera iyo qayb iga hor yimaada. Waa kuwan hadda macnihii Axmed Madoobe qaarkood, ma arkayse, la safan. Marka nimankan lama aamini karo, uu yidhi. Marka xisaabta ay keeni doonaan Digil iyo Mirifle iyo midda Daarood, midda Daarood ayaa noo roon, uu yidhi, tan Digil aw Miriflaa daran. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoole wuxuu la soo hadlay, ma arkayse, sidoo kale Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi: "Aadan Madoobow, xildhibaanadan Digil aw Miriflena iga aamusi, xildhibaanada, ma arkayse, macnihii ee Jubbaland u safraayana ha fasixin, ha ogolaanin, haddii kale, ma arkayse, xaarkeena ay nagu fariisinayaan." Marka dalka Soomaaliya hadda waxaa madaxweyne ka ah ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa baawarka leh. Aadan Madoobe magacuyaal waay. Horta dadku inay middaas ogaadaan waay. Hadda aan kula hadlaayo kusimaha madaxweynaha sidaad aragtaan waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, laakiin dalka waxaa madaxweyne ka ah now Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, if you know or not. Sirta ugu dambaysaan ku siinayaa. Marka ha yaabin, waad qoslaysaa, nacay baa kugu jiraad idhihi doontaa, qaarkiina waad habaartami doontaan. Idaacad ilaa iyo hadda inta aan ogahay oo sheegtay Soomaaliyay waa waayey warkan. Xasan Sheekh xaguu jooga hadda? Sheega dee. Taliyaha ciidamada xoogga hadda xaguu joogaa? Madaale hadda xaguu joogaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadda xaguu joogaa? Layligaasaan idin diray, sheega dee. Waxeenna waa itusoo itaabsii. Ma adaaba war haaya? Ciwaankayga hadda waay. Marka ma adigaa war haaya? War ma haysaa adiga? Berlin, Germany ha joogo. Okay, siraan ku siinaa. Shirkaasi xalay markuu dhacay ka hor, sirdoonka Maraykanka maalmo ka hor markuu yimaaday Wadar Ogol iyo Badda Cas la yidhi, way shawreen Damuljadiid, buuqooda isku soo noqnoqday intaan wax marinaa iyo Masar arrimahaasi waay. Madaxweynaha Soomaaliya Yurub uu joogaa hadda, safarkiis Jarmala lagu qoray, laakiin Imaaraadku u dhuuntay marka hore daf waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Dooxa, Qatar. Kabishi taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxidiin Yurub, Talyaaniga qolaan koorso usoo xiraa buu yidhi. Adi sida laguu sheegay waa sidaas. Madaale Masar inuu joogo iyo Dooxa adi soo kala raadi. Safaradan sidaasi lagugu kala sheegay, waxa shacabka aan ogeyn ma ogtihiin? Ma ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya markuu caafimaadka checkinga meeshan uu sameeyo Berlin, shirkan Frankfort ka dhacaya wuxuu ku soo saxiixayaa lacag dayn ah oo, ma arkaysay, Qatar ay damiin ka tahay? Ana waxaan idaacadaha Soomaaliyeed waxaan maxay u sheegi waayaan? Maxay dadka firinfircoon oo in badan la daawado oo suxufiyiinta Soomaaliya sheeganaya waxaan ma soo bandhigaan? Waa yaabanaha aniga. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa macnihi warka xaqiiqada aniga aan ogahay suxufiyiin Soomaaliyeed oo sheegta nafsadayda inaan daawadaan rabaa, moogta, laakiin annaga inaan sheeg sheegna ma ahan. Marka waxaan kuu sheegayaa lacag dayn ah oo, ma arkaysa, macnihii Qadar ay damiinanayso ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo feermaynayaa shirka Frankfort ka dhacaaya ee Jarmalka laguu sheegay. Warkaasi ma iga haysaa? Armaa hadda macnihi ma Xasan Sheekh Maxamuud armay ku marin habaabin karaan Soomaaliyow mudane marwo? Armay ku dhihi karaan madaxweynaha shir noocaasoo galay been? Armay ku anaa hadda kuu sheegay lacag dayn ah, daynkaas Soomaaliya lagu qoraaya. Hadhowdii maroodi waxaa la yidhi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Laakiin Xasan dayn toosa inuu qaato wuu rabay, waa loo diiday. Qadar baa damiinatay. Leesh hol hol fahantay, kastey kastey, cid wax ku siinaysaa male, waxaaga lee haddaan wax lagu saaran. Qodobkaasi waa fahamtay. Madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ma arkaysa, macnihi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa imise qof?
Xasan oo Abgaal ah, Ibraahim Sheekh Muxudiin oo Abgaal ah, Madaale oo Abgaal ah iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo Digil aw Mirifle ah, Afghanistan bay u socdaan marka shirkan uu soo dhammaado. Waa leeyahay macallinka lugeeya, waa dhihi doonta adiga. Afghanistan bay ka degayaan, qarsoodi bay uga degayaan. Ciddii igu beenin kartaa car taleefonka soo qabsato. Xaggay marayaan? Xasan markuu Yurub ka soo dhammaado, Jarmal ka soo dhammaado, barkulankooda waa Qaahira. Kuwa jooga Qatar barkulankooda iyagana waa Qaahira. Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo Xasan oo hadda Talyaaniga iyo Jarmalka kala jooga way is soo raacayaan, iyagoo isla socda waxay ku degan doonaan Qaahira, Masar. Kuwa ku maqan hadda, ma arkayse, meesha la yidhahdo Dooxa, iyagana waxay imaan doonaan Qaahira. Qaahira markay yimaadaan, eeraboorka caasimadda Qaahira ay leedahay anuu ma garanayo, laakiin war sirdoonaan kuu sheegayaa, yaa albaabkiisii meelaha VIP da ay fadhiisato ama macnihii dadka markay macnihii soo degaan, macnihii madaxda ay fadhiistaan, ay ku kulmaan, bartaasi waxaa kulan ku leh, ma arkayse, macnihii Afghanistan nimanka madaxda ka ah, Daalibaanka loo yaqaano, oo ma arkayse macnihii meeshaasi isku waraysan doona. Kadibna intay diyaarad, hal diyaarad oo gaar ah, diyaaradahana caadiga maahan, diyaarad gaaray qaadan doonaan, Afghanistan bay ka degi doonaan. Laakiin magaalada ay ka degi doonaan anigu ma garanayo, saacadda ay duula doonaan ma garanayo, laakiin barkulankooda waa magaalada Qaahira, eeraboorkay ku ballansan yihiin. Afghanistan markay tagaan kadib, ma Asarbajaan bay aadi doonaan, ma Iiraan bay aadi doonaan, ma Xamar bay kusoo noqon doonaan, ma garanayo. Hadda waxaa fahantay sababta sareeyo gaas Corneyl Xasan Daahir Aweys, Corneyl Magudbe, tuutaha loogu geliyey oo macnihi loo soo dhisaayo. You understand awoodda dalka maanta inuu hayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. You understand? Xasan Sheekh waa kan Jarmalkuu joogaa, yaa igu beenin kara? Xasan ma igu beenin karaa inuusan Afghanistan u soconin? Leesh, maxaa Afghanistan laga soo qabanaa? Anaa hadda kuu sheegay, simbal ha wareerin. Ayaan dhoweyd Dooxaa lagu kulmay wadahadalladii Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Shabaabka marka laba u kala jabeen, qolo macnihii Xasan la shaqaysata oo is ogol yihiin iyo qolo diiday heshiiska xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha wuxuu ahaa Shabaabku markay heshiiska soo qaataan in ay u codeeyaan Xasan, ay ku dhahaan Shabaabku: "Annagu dowladda Soomaaliya waan la heshiinay, dhibaato waa joojinay, annagoo duurkeenna ku jirna dalkan wada difaacaynaa dalka Soomaaliya. Ma arkayse, maalinba qof cusub intuu qabsan lahaa, annaga codkeenna waxaan siinay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo toobad keenay oo murtadnimadii ka soo baxay," ayuu qorshaha ahaa. Sidaasna dalka uu ku qabsado, wuuna qabsan karay, because garabka ugu culus ee Shabaabaa maqan. Garabkan ugu culus ee Shabaabna cod ma jira ayuu yidhi walaalkaasi. Waaya, codkaygii ayaa gaaban miya ama codkaygii ayaa baxay miya? Walaalayaal, cod ma jiro miya? Walaal baa wuxuu iisoo qoray, Cabdiwahaab ay dhahaan, macallinka lugeeyo, cod ma jiro. Cod hadduu jiro iyo haddii kale meeshaanaan ka ogaanaa biidni illahi baari. Warkaanaan kuu dhammaystirayaa sababta Afghanistan la isugu shubaayo ayaan rabaa macnihi inaan kaa dabageeyo. Cod ma jiraa la yidhi, waan eegi doonaa. Cod wuu jiraa. Okay, cod hadduu jiro bes waay, marka dhankaaga waay. Waa dhammaynaynaa, kadib teleefanadaan furi doonaa. Dadka raba inay soo wactamaan telefoonada waan u furaynaa. Ma arkayse, haddaba ha soo daahina, 2 daqiiqo 3 daqiiqo gudahooda barnaamijka, ma arkayse, macnihii waan soo afjarayaa sirta casharka goosan goosanka ah. Afghanistan marka meeshaasi waxay u tegayaan waa taliyihii ciidamadaya ninka socda, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliyaha guud iyo madaxweynaha dalka ayaa socda, guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa socda fiiri, macnihii arrin military bay u socdaan, maadaama Maraykankii macnihii uu wadar ogol yidhi, macnihii si ay uga baxsadaan bay raadinayaan, ay baasha isugu qasaan, ay macnihii lulumaha wasaq la-aan ma noolaan kara iyo biila-aan, ma og tahay, macnihi qashin uu parasite.
Garabka Shabaab wadahadalka ka diiday ayaa waxay xiriir la leeyihiin Daalibaanka jooga Afghanistan. Hadda ma fahamtay mise ma fahmin? Laba garab waaye. Garab heshiis bay la qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwa guryaha dadka ugu dhacaya. Garabna heshiiskay ka diideen Dooxa ayaan dhoweyd. Ilaa iyo hadda isku day baa la waday. Xasan Sheekh Maxamuud habeennimuu dhuuntay, ma arkaysa, Shabaab uu la kulmay. Intaan kugu macnihi life aan kugu sheegay, aniga kaama qarin. Xasan oo u dhuumanaya Shabaab wada hadallaa jiray, ma arkayse, Karataay iyo tiimkan waxaa weeye iyo Xasan Daahir iyo waxay ogol yihiin in dowladdan la ilaashado oo lala shaqeeyo. Baasha qabiil baa ku jira, soo uma jeedid? Marka kuwo waxaa jira diiday oo macnihii mayal adag oo yidhi may, dowladdan waa murtad, lalama shaqayn karo, ma arkayse, macnihi waa kaa. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka waxay rabaan in ay macnihii ka soo dhaadhiciyaan garabka wadahadalka ka diiday Shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya oo dowladnimadan Xasan iyo tiimkiisa ay wataan macnihii ka diiday in ay ka dhaadhiciyaan inay la shaqeeyaan, maadaama macnihii dalka ay rabaan inay qabsadaan. Wada shaqayn aan yeelanno, awood qaybsi aan samayno, dalkan qof kale hadduu yimaado, Shabaabka heshiiska nala ah waa isleenahee iyo Shabaabka heshiiska aan nala ahayn, labadiinaba labadaba waa la dilayaa oo dalka waa lagula dagaalami, ma arkayse, macnihi akoonadoodii asxaan loo samayn maayo. Laakiin hadday goori goor tahay, dadkaasi way nagu dhaga adeegeen, si kastaan ula hadalnay, ma arkayse, saaxiibayaalow, ma arkayse, la soo hadla Shabaabka macnihii wada hadalka naga diiday, yaa macnihii meeshaan Americana na dul joogee ogolaysiiya. Warka ma fahamtay mise ma fahmin? Marka anigu ma garanaayo Shabaabka wadahadalka ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud, anigu ma garanayo xukuumaddiisi. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Shabaabkan kale waxaa macnihii soo dhoweeyey Robow, Xasan Daahir, ninka ma arkaysa Eritrea Isaias Afwerki iyo Xasan meeshay kala joogeen aad og tahay. Ninka isku soo dhoweeyey Xasan Daahir Aweysuu ahaa qariiradaasi. Marka ciidamadan Masar oo adduunyada hadda ay diideen in Xasan, ma arkaysa, macnihii dalka waan keenaya xalay uu yidhaahdo, mushaarkoodana annagaa la baxayna, iyagoo nan AMISOM ah ama UN-ka aan shaqo ku lahayn, ama ha siiyaan dalladda ama yaysa siinin, annagaa adeegsanayna. Macnihii qorshahan Xasan, yacni Xasan Daahir Aweys sababta sareeyo gaas looga dhigay waay. Xasanna ma arkayse awalba Masara laga soo diray, haddaad og tahay. Qatarna aad bay isugu fiican yihiin Xasan Daahir Aweys. Marka yacni xiriirkaasna waxaa soo dhameeyey Xasan Daahir iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. War nimankan awalba way islahaayeen, haddaad og tahay, ilaa iyo Dhuudo iyo Saliid, ilaa iyo macnihii Baar Dheere iyo Luuq markay ka dagaalamayeen Al-Itixaadka, waxaa weeye dee Xasan Daahir Aweys iyo tiimkaanaa keenay sowman. Marka Afghanistan bay ka degayaan. Marka idaacadaha Soomaaliyeed sababtay uga gaabiyeen sirtan hadday og yihiin waan garan waaye aniga. Marka walaalayaal, Afghanistan in laga dego macnaheedu waa maxay? Haddii maxaakiim la ahaana Afghanistana laga degayaa, haddii Shabaab dalka uu qabsadayna Afghanistana laga degayaa, haddii dowlad Soomaaliyeed aan u gudubnay qarannimo Afghanistana laga degayaa. Marka yacni su-aasha waxaa weeye, Afghanistan waa dad walaalaheenna ah oo muslimiin ah oo ma arkaysa macnii intaasi dagaal ku jiray oo gobonnimo u dagaalamaya, laakiin talada Soomaaliya Afghanistan maxaa geeyey? Maxaa Afghanistan dowladnimada maxay noogaga xiran tahay? Islaamnimada iyo walaalnimada marka laga reebo, waa maxay danta ku kalifaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaarihii dhammaa inay Afghanistan ka degaan? Maxaa ku kalifaya? Qodobkaasi adinka ayaa ka jawaabi doona ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu qalday, ma arkay, safaro kala duwanaa la aaday. Kuwa waa loo dhuuntay, kuwana looma dhuuman. Macnihii Jarmalaa la soo aaday, Qadaraa la aaday, Imaaraadaa la aaday, Masaraa la aaday. Adinku marka shacabka Soomaaliyeed waxaad og tihiin in ma arkaysa madaxdii qaranka shaqo ay kala aaday. Safarkan marka la aadayna hubkii Masaraa lasoo bandhigay. Haddaad aragteen Jaamac iyo Aadan Madoobe, Jaamaca meesha awoodda haysta, baaq bay ahayd. Haddana barkulankooda marka macnihii howlaha lasoo dhammaysto, dadka lasoo khaldo, Qaahiro waay. Garoonkaasay diyaarad qaasa ay ka qaadan doonaan.
Afghanistan ayna ka degi doonaan. Mugdiga markuu badan yahay bayna u badan tahay. Ma ku dambaabi kara ma maalin bay ka degi doonaan mise habeen mooji, laakiin bartaasay u socdaan. Marka Afghanistan macnihii maxaa nooga xiran annaga inaan ogaano waay. Marka walaalayaal, intaasi waa macnihii warka maanta aan idin siinayno. Ma arkayse muuqaalkeenna hadda dadyow fara badan ayaa ma arkayse soo wactamaya oo doonaya stuudiyahan in ay si isdabajooga uga soo warramaan. Waa sugi doonaa dadka soo wactamaaya, waxaanu siin doonaa ma arkayse fursad ay ku hadli karaan. Maxaa kaaga baxay marka casharkan? Maxaa igu beenin kartaa Soomaaliyow? Maxaad igu rumayn kartaa? Ma arkayse haddii aad ma arkayse rabtid xataa waa kusoo dhawaynayaa. Ma arkayse iyadoo caadifad aan ku jirin ama caadifad ay kugu jirto, telefoonkayga waa soo qabsan kartaa, waad ila doodi kartaa, waxay dhihi kartaa warkan intee ka keentay, been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira, waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Siyaasadda aan ka doodno, haddaad xaqiiqo aad haysid ila waastee, anaa diyaar kuula ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay, isaguna ma arkayse macnihii abaabul ayuu ku jiraa. Ma arkayse Mareexaanna waxaa la yidhi ha laga soo gooyo Farmaajo, ra'iisul wasaare ha la siiyo si Farmaajo ma arkayse aysan dib dambe u taageerin oo Farmaajo macnihii daaqadda uga baxaa. Marka walaalayaal, qofkii dood qaba ama qofkii ra'yi qaba waa soo dhawaynaynaa. Haddii dood iyo ra'yi aan jirinna waan ismaxsalaamayn doonaa. Degmada Luuq ee ma arkay waxaan dhihi lahaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyaduna ma arkayse dad cabanaya oo u dhashay Digil aw Mirifle ayaa haddana hor leh soo baxay. Awal Luuq bay ahayd, iyagana waxay leeyihiin annagu ma arkayse dad Mareexaan oo deris nahay ayaa na boobaya, dhulkeennay nagu haystaan. Kolley muuqaal bay iisoo direen, muuqaalkaasi haddii ma arkayse macnihii uu ina soo gaaro isagoo dhammaystiran waa idinla wadaagi doonaa. Annaga qof walba waxaan doonaynaa Soomaali ah inaan ra'yigiisi aan dhiibno. Haddii cabasho aad qabtid, muuqaal aad noo soo dirsatid, afkaaga adoo ku hadlaaya bannaankaan soo dhigayna cabashadaada. Haddii ma arkayse macnihii wax aad gardaraysanaysid, aad macnihii muuqaal soo dhigatid, wixii ma arkayse xadgudub aawadid noo baahi haddaad tirahdid, waa sheegaynaa, waa baahinaynaa. Walaal baa qadka ku jira stuudiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda joogtaa. Walaalkayow qaali ah, maxaad macnihii aragtidaada barnaamijka aa ku darsanaysaa adoo raalli ah? Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa ma arkaysa aad isuma maqlayno, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ismaqalno sakano gudahooda. Walaalkayow, mana maqashaa? Maqal ma jiraa? Waaya, waxaan kaa codsanayaa telefoonka inaad ma arkaysa dhegahaaga aa ka saartid, isla markaasna macnihii sameecadda aa xirtid. Waxaan isku dayi doonaa markaasi codkaaga nadiif inuu usoo baxo, dadkan aan u gudbino. Mana waana maqashaa soomaan?
Si fiican, si fiican.
Waayahay, ku soco, maxaa ku daraysaa marka? Isdaba dhiga hadalkaaga.
Horta idaacadaadan dhegaysanaa annaka, moogtahay, aad iyo aad ayaan idaacaddaada u dhegaysanaa.
Waaya, waa dhegaysataa, jasaakallah khayr.
Warkaagana aad u
Ra'yigaaga isdaba dhiga, hadalka kala goynin, waktiga macnihi ka faa'iidayso. Walaalkaas isagaa waxaan rajaynayaa in macnihii telefoonka uu ka go'ay oo codkiisa uu kusoo dhebel noqday. Annaguna waxaa weeye dulqaad baan u yeelanay, jaanis waanu siinay. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona Baar Dheere. Marka ma arkayse dadkaasi waxay sheegeen Soomaaliyay Digil aw Miriflow, annaga ma arkayse dhulkeennana lagu haystaa, annagana dhulkeenna waa u dhimanayna, hadhowdii waa la gardaraystay hana dhihina. Sidoo kale muuqaal waxayna soo gaaray beesha Gawaaweyn, ma arkayse ay soo duubtay. Muuqaalkaasi iyadana waan soo baahin doonaa, Gawaaweyn oo gar naqsanaysa. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga? Walaalkayow, telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa?
Hadda soo wacay meeli walmarahan halmar in sheeg barnaamijka in faahfaahay.
Waay walaalkayo, waxaan jecelahay inaad soo daawatid barnaamijka. Ma arkayse barnaamijku wuu badan yahay, waa goosan goosan, qaybihiisu way badan yihiin. Marka goosan goosanka macnihii maanta o dhan kuma soo celcelin karo. Haddii casharka uu bilowdo inaad la socotaa wanaagsan, mudane ama marwo, amaba haddaad soo qabsatid xataa aadan la soconin, wixii ra'yigaaga uu kugu jiro siyaasadda waa sheegi kartaa. Annagu unlimited ayaan nahay, macnihii limited ma nihin, macnihii dad xadidan ma nihin, dadku way warrami karaan. Meeshaan waxaa xaaraan ka ah in Ilaahay lagu caayo, rasusha lagu caayo, diimaha in lagu caayo. Diimaha in la caayo waxaa weeye rasuulkeena waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam.
Macnihi haddii muslin ay tahay lama cayn karo, laguma cayn karo meeshan. Hadday Christian ay tahay laguma cayn karo. Haddii ay tahay Buudhi laguma cayn karo. Haddii muslin ay tahay laguma cayn karo. Waayo, ma arkayse, haddii diin dadow aad caysid, adigana diintaadaa la cayn karaa. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, dhaqanka suuban islaamnimada sidaasi ayuu ina farayaa. Waalidna lagumaba cayn karaba. Hooyo iyo aabbe meeshaan mamnuuc buu ka yahay ama mamnuuc bay ka tahay in lagu caayo. Inta ka horraysa, haddii idaacadda aad soo qabsatid, ra'yigaaga si xor ah oo free ah ayaad u sheegan kartaa iyadoo aan lagu caburinin. Waaya Soomaali, marka su-aasha aan weydiinaynaa mar kale waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yacni in Afghanistan uu u duulo, uu u dhuunto, macnihii Afghanistan maxaa nooga xiran? Waa su-aal. Walaal baa qadka soo galay hadda, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Salaamu calaykum macalin, salaam.
Salaamullaahi. Haye, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Ani ra'yi wayba ka daray Gedo intian wayba aan qodooda ku arfadaay.
Ra'yigaaga xoraad u tahay, waxaan kaa codsanaynaa hadalkaaga isdaba dhigo.
Wayba baar dheeri waa haddina cabashaa ku weeriyay taa anti ku dhegay aan cabashaa ma aragnay, laakiin Digili Marafaan waybaan sheegay cabashada badan horta sidii aba ceebo mina bini aadanka anti leeg noolado lafade wayba dayaceene macalin weyne, macalin weyne dembi ku galni Digili Marafla bunane mana dembigii macalin weyne gol ilaahu ninka gobotayo lene, waayo dad oo deegaankaas yoodhinka kooy tiradii antaas la eg geeladle anka badan leysaanle gawaaweele gasaar gudale qabiil inta laan kasiri korn inti qabiilko ku cabadan horta waybo ceeba ka ate dadnamo xumo ka ate. Tan kale wayba Digil Imarfaan kaliyaabtana Digil wayba malaase wal aakhire is oo lacag an wadan shilin an wadan oo wala ha aruda wali iska aruda soo inka wadan inka koytan wala rek alas war hoolaga hubka gadada wal isku dhawo waan ka salaamay macallin.
Wamaasanya walaalkaas isaga. Walaal baa inaga soo wacay, ma arkaysa, macnihi stuudiya. Walaalkayow, mana maqlaysaa? Wacalaykum asalaam. Walaalkaas isaga codkiisa uu gaaban yahay, dib aan u wicaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaal kale ayaa hadda qadka si toosa ugu jira, ra'yigiisana waa dhegaysan doonaa. Walaalkayow, mana maqlaysaa adoo raalli ah?
Alo macalinka.
Ha, walaalkay, mana maqlaysaa?
Waxaan si fiican aan kuu maqlaa macalinow.
Codkaaga aad uu u gaaban yahay, dhagahaad igala hadlaysaa, dhagaha ma iska saari karaysaa adoo raalli ah? Dhagaha iska saar ee telefoonkana u dhowow.
Waay, insha Allah.
Haye, ra'yigaaga sii daa, hadalka isdaba dhigo. Hallo.
Maqlay?
Ha, waa lagu maqlaaya, hadalka isdaba dhigo.
Maqlay.
Ha.
Waxaan rabay horta laba arrin aan ka dhaco ka hadlo. Mid waxaa jirta oo nin magafal yiraahdo oo xafiiska furtay Turkiga, ma fahanti?
Isdaba dhiga hadalkaaga, ani jiibin ha iga sugin, sheeg wixii aad qabtid.
Ummad badan oo lacag ka dhacay anigaa kamid ah. Sanadka hore aan nambarkaaga raadinayay, haddaan helay. Mar oo barnaamijaa ka hadlaysa goosgoos la dhaho oo nambarkaaga hadda sidaasaan ku helay. Iyo midaan kale aa ka hadlaysa Xashiya Maxamuud, macnaha maxoo aad tiri aan ka faa'iideynaa Afghanistan inuu tago. Horta arrinta Afghanistan waxaan dhihi lahaa horta nimankaas Taalibaan suufiya waa, ma fahantay? Iyo suufiyadan Soomaali isku mabda waaye. Xasan Maxamuudna hadduu tago wax uu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Waa maqlay oo maleyna.
Waa ku maqlaya.
Ha, hadduu tagana shuruud ay ku xiraan waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay, sunnada Nabi Maxamed inuu ku xakumo, mana ku xakumaayo, leanna waa taqaana Soomaalina waa ogtahay dastuur oo khabyo ah ayaa lagu xakumaa. Marka midda kale aan rabi inaan dhaho waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, waxay ahayd marka horta meesha macnaha nimankan oo maxaa la yirahdaa oo shabaabta la yiraahdo ay shan qeyb ay u kala qaybsan yihiin. Shantoodana waxa waaye qaar horta qabiil ay u dagaalamaan, qaarna ima shahaada wa ima nasr ay u dagaalamaan, qaarna dhulay u dagaalamaan. Tiimka oo waxa waaye oo Xasan Maxmuud, aniga hadda kula hadlaa xataa hooyadii dhulal eeleed waa jira oo nashqadaha laga bedelay, ma fahmino, dukumentiyaalkooda hadda aan haysto. Qaarna waxay u dagaalamaanba inay awood ku yeeshtaan. Dad badan aa jir oo la dulmi aa ogtahay, looma oy looma aara la dhihi jiray.
Mafahanta oo fursad ka helay. Marka intaas aniga aan ogahay, waxna maka soo faa'iidaayo. Marka maxaan kale aan dhihi ma aqaan, kolley intaasaan kula wadaagi, laakiin macnaa maadaama oo fursad aan haysanin, arrimo kalena waa rabay inaan ka hadlo, laakiin hadda waan ka gaabsanaa, ma fahanta?
Aad buu u mahadsay walaalka isaga ah. Wuxuu tilmaamay in, ma arkaysa, hadalka wixii uu rabay uu sheegay. Annagana waa u mahadnaqaynaa sida fiican stuudiyana uu macnihi ula soo wadaagay wixii macnihi qalbigiisa ku jiray. Annaga waxaan rabnaa dadka inay hadlaan, ay nafisaan. Warbixinno ayaan soo bandhignaa. Maxamed Dhaqane ayaa hadda inala jooga. Maxamed Dhaqane, soo dhowow.
Macalin, waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida dhammaanteed, waa idin salaamay, aad baa idiin salaamayaa. Niyow, haddii aan ra'yigayga ka hadla, aniga waxaan dhihi lahaa horta ninka la yidhahdo Xasan waxa waaye sidiisa banaanba horta waa jaajuus. Markuu ninkii hadda Axmed Madoobe ku dacweeyey, ninka la yidhahda Uhuru, muxuu ahay, William Ruto ku dacweynayo oo dhahay Axmed Madoobe gacanta liisoo geliye dhahay, oo maamul wadankiisa ka tirsan, marka macnaha waddan shisheeye ku dacweynayo, marka inuu Shabaab marka macnaha maslaxadeeda uu ka raadiyey Afghanistan, aniga hadda maba la yaabaayo oo waa maaragtay waa ka suurtowdaa. Midda kale, ninkan macalimiintiisa iyo dadka oo ka warqaata iyo maxaan ku yidhahdaa iyo meelaha uu ku wajahan yahay siyaasadiisa iyo qaabka maaragtay waddanka uu ku qabsan karo waa nimanka Shabaabka iyo ninkaan laleeyahay Daahir Aweys laleeyahay oo mugudbaha ah, nimankaasoo ka warqaataa. Marka wuxuu isleeyahay nimankan haddii aad maaragtay maxaan ku yidhahdaa abaabulkaada iyo waxooda kuwooda madaxda aad gacanta ku dhegto, waddanka waa ku haysan kartaa. Kolley waa wuxuu iska dhaadhicay ama uu ku riyooday Soomaalida. Marka kolley waxaan u malaynayaa asaga ninkan meel waa nin ummadda loo soo diray, asagoo noocaana oo jaajuusa oo maxaan ku yidhahdaa la garanayo oo waxay ogaanta samaynayo baa la doortay. Soomaalina maanta indhaha bay ka fiirsanaysaa. Kolley ciddii damiir leh oo dareen soomaalinimo iyo maxaan ku yidhahdaa iyo dalka Soomaaliya marka rajo ka qabto oo laxjeclo waddanka ka laxjecloonaysa inay marka ka banaan baxaan oo laga hor imaado oo la qarxiyo oo kuwa idaacadaha maaragtay oo ka hadlayo iyo tifiyada kulli intay maaragtay ninkan warkiisa dhanba banaanka la keena ayaa aad u fiicnaan lahayd. Ninkan waxba aanan loo qarqarin. Marka kolley asaga wuxuu isleeyahay waddankan qaab marka jaajuusnimo ah, hebel hebel kale ku dacweey, hebel hebel kale ku dir, hebel maxaan ku yidhahdaa laba qabiil qoortiisu geli, maaragtay qof walba qof kale ku qataar, waddan shisheeye maaragtay waddanka ku dacweey, ciidan shisheeye keenso iyo maxaan ku yidhahdaa iyo nimankan duurka ku jiro oo Shabaabka la leeyahay qolooyinkan marka maxaan ku yidhahdaa maaragtay la xiro oo nidaam noocaasa waddanka ku haysa. Nidaam noocaasa ayaa maaragtay uu Xasan ku dhaqmayaa. Waa sida aad horey u sheegi jirto uu maaragtay Xasan uu go'aan ku gaaray, uu leeyahay maaragtay Soomaaliya igama dambaynaysa, aniga wax iga dambaynaya male. Waa nidaam noocaas oo u dhardhigtay. Kolley meeshay la gaarto waa arkaynaa. Macalimo, waa kuusoo gaabinayaa, aad baana kuu salaamayaa.
Waay, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, waa ka xumahay, su-aal inaan weydiiyaan rabay, ma arkayse Maxamed, waa ka xumahay, waktiga ayaa macnihi ka dhacay. Walaal ayaa ma arkayse na soo wacay, isagana janis ayaan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo daawadayaasha iyo dhegaystayaasha Soomaaliyeed ka midka ah. Stuudiyaha ayaad joogtaa. Salaamullaahi calaykum walaalkay. Halow, salaamullaahi calaykum. Halow, salaamullaahi calaykum.
Macalin.
Waay walaalkayow, Live aad ku jirtaa, dhagaha iska saar, dhagaha iska saar ee sameecaddana fur, sameecadda iska xir aan dhihi lahaa.
Calaykum asalaam. Dhagaha iguma sameecadda dhagaha iguma jiro. Macalin Aadan, waan ku salaamayaa marka hore adiyo TV-gaaga iyo xertaadaba.
Waa mahadsan tahay. Telefoonka dhegta ma saaran kartaa adoo raalli ah? Sameecadda adoo xiray sidaan ma u saaran kartaa sidaan?
Haa, waa hadda may maqashaa?
Codkaaga aaduu u liitaa. Sidaan dhegta hadduu kugu saarnaado nadiifuu usoo baxayaa codka.
Waayahay, hadda may maqashaa hadda?
Haa, haye, ku soco.
Macalin, aad baan kuu salaamayaa, raadiyahaagana aad baan u taageeraa. Waxa weeye raadiyaha runta iyo informationka runta. Anigu waxaan kaala hadlayaa gobolka Sool, magaalo ka sarreyso degmada Kalabaydh. Waxaan aad kaaga mahad celinayaa arrimaha annaga naga qarsoon oo aad habeen walba aad noo soo dhigdhigaysid. Soomaaliya dhibaata haysata, meel aan dab ka baxayn iyo meel aan balaayo ka taagnayn ma jirto. Marka Aad baan kugu mahad, waxaan kugu soo wacay mahad celin inaan kaaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan xidhiir joogtaa kula aynu yeelano. Intaa uma maqasay?
Waa maqlay. Rabbiga ha idin ciseeyo adiga iyo ma arkayse dadka macnihi aad isla joogtaan, maadaama Sool aad joogtid, gobolka Sool iyo Tog Dheerna hadda qalalaasooyin ay ka jiraan sida aan maqlayno. Macnihi xaaladda gobolka Soolka waran hadda, maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo meel yaa Shanta Geed iyo meel la yidhaahdo Gaxandhaale iyo meel la yidhaahdo Galgal, caawa ilaa Siidaa Dheer oo ilaa Ceerigaaba ah. Wixii ciidan nimankii xagga galbeed annaga naga xigayna cidi uma maqna, annana gurmadka yagii iyo wuu jiraa, isdifaac baanu annagu ku jirnaa. Intaa ma maqasay?
Waa maqlay. Marka ciidamo fara badan ayaa laysu soo urursaday miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyaga ilaa iyo dowlad degaanka ciddii ka jirtay iyo gurmadkoodii waa yimid, ilaa meel kasta way joogaan. Anna ina Kaahin iyobaana hogaaminaya iyo nimankii xukuumadda haystay, maxay ahayd, Muuse Biixi. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay daalin ma guulaysto. Annagu dhulka iyagii baanu joognaa, difaacna waanu ku jiraa.
Waay, marka aad qiimayso ciidamada la isu soo guranayo iyo hubkan, macnihi dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa uma eka miya? Dagaal weyn oo lagu hoobto u eg yahay inuu ka dhici doono meesha miya?
Dagaal lagu kala hadho ayaa hadda ay u eg tahay. Dagaaladii hore warkeeda waad hayseen. Weerar bay nagu soo qaadeen, weerarkaana way ku jabeen. Marka haddase waxaad moodaa dagaalkii kama dambaysta ahayd baa hadda laisugu macnaha laisu hor fadhiyaa.
Waay, wax waan waan oo la sheegi karaa ma jiraan? Odayaal is-abaabulay oo labada dhinaca, maadaama dadku ay dhasheen derisna ay yihiin, ma jiraa waan waan mise waan waan maba jirtaba dad ku hawlan?
Salaadiintii nimanka Isaaq iyo inta la degtaa warkooda waad maqlayseen, miriyuhu ku jiraa. Colaad bay go'aansiiyeen inay waxaana ay yidhahdeen waxaanuba tegaynaa Garoowe yoocada meel layaanu tegaynaa, Lascaanood baanu qabsanaynaa, Buuhoodlaanu qabsanaynaa. Meesha markaa geel duqdiisa dhoobacaysay aarankiisa waxaa la yidhi maxaad moodaa? Salaadiintii iyo siyaasiyiintii colaad bay ku dhawaaqeen qolada Somaliland. Annana waxaanu ku nidhi haddii aad maarmi weydaan dee soo qaada colaadda, halkaasay taagan tahay caawa.
Waay, xaaladdu way adag tahay. Aawa garaadadii ee reer Qaatumo oo ma arkaysa gargooyayaasha ahaa?
Garaadadii way hadleen, waxay yidhaahdeen nimayahow colaadi inama anfacdo, waxaadna u egtihiin inaad colaad usoo tafaxaydateen. Haddii aad ka maarmi weydaan awalla weyn isdili jiray, annagu way isdaafacaynaa bay yidhahdeen. Laba garaad baa hadlado.
Waay, Boqor Buurmadow macnihii baraha bulshadu ka tilmaaman yahay, waa macnihii boqor u dhashay gobolladaasi. Isagu macnihii kaalintiisu ma nabadba mise dagaalkuu qayb ka yahay?
Baabuurtii dagaalka maanta Qorilugud keenay, isaga iyo ciidan wato maanta Qorilugud baa caawa ku sugan yahay. Isaga iyo ciidan uu wato Buur Madow waa ragga dagaalka dabka shidaya weeye, ma garatay?
Waa gartay. Waa boqor Soomaaliyeed, laakiin baraha bulshada waxaa wareegaya hadal la kala saari waayey, kala sheegasho. Nin hogaamiye ah oo macnihii Sool ama Qaatumo ka soo jeeda oo la yidhi Cabdimadoobe ayaa la yidhi waa la dilay, kuwana waxay dhaheen lama dilin. Maxaad ka og tihiin hogaamiye Cabdimadoobe? Ma nool yahay mise wuu dhintay? Maxaad dadka u sheegi kartaa?
Aadan Cabdimadoobe waa nool yahay, caawuuna hadlayey, caawuu hadlayey. Nin kalaa dhintay oo sarkaala annaga xagga yaga. Cabdimadoobe waa xayi, waa nool yahay. Arrintaana baraha bulshada wareegaya wax ka jiraa ma jiraan.
Waay, hogaamiyaha Khaatumo State Firdhiye, mudane Firdhiye, jiidda hore inuu tagay baan maqalnay, ma jirtaa?
Maya, Firdhiya ma tegin jiidda hore, ma hayo anigu warkaa ma hayo. Waxaa lagu jiray nabadayntii Ceerigaabo, dadkii abba madaxdii Khaatumo inaan adduunka nabad lagu soo dabaalay ku jireen. Arrin Ceerigaabay markii hore ku maqnaayeen, haddana Lascaanood baan ku ogahay madaxweyne Firdhiye, halkaasaan ku ogahay anigu. Jiiduu tegayna ma maqal.
Waay, aaway marka kaalintii haddii Muuse Bixi dagaal uu soo afuufayo, hadda ciidan uu soo guray, aaway kaalintii hogaamiyaha Khaatumo Macnihii mudane Firdhiye.
Taa walaal anigu kama hadli karo, anigu taas ma ogi, kama hadli karo oo xog aan waxaan jeclahay inaan ku siiyo, xogta aan ku siinaya ay noqoto xog macnaha rasmi ah. Arrintaas waxba kama hayo, laakiin haddii aan wax informationa ka helo arrintiisa, insha Allah waxaan kuu soo dhigi doonaa linkigaan kuu soo dhigi doonaa.
Waay, ugu dambayntii adoo mahadsan, saadaasha jawiga markaa qiimaysid, boqolkiiba intee ayaa laga yaabaa dagaal inuu dhaco? Ma 10%, ma 20%, 30, 50, 80, 90? Maxaa saadaashu ay tahay dadka deegaanka dagaal inuu dhacayo?
Ilaahay oo dabayl kale keena mooyaane, oo Ilaahay qalbiyada ummadda uu ka masaxo waxa kan iyo dhibtan lagu jira mooyaane, cid u maqan qolada galbeed naga xigtana cid u maqan ma jirto, annana diyaar baanu nahay.
Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdeedu Xamar ay fadhido, madaxda ugu sarraysa federaalka Soomaaliyeed ay ku jiraan, xildhibaanada 329-ka oo beel walba leh, macnihii oo hadda ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa colaadan?
Colaadda waxaan ugu baaqi lahaa waxaan laga helayn oo ayan ka shaqaynayn, horena uga shaqayn jirin baan ugu baaqi lahaa. Waxaan odhan lahaa dalka idinkaa madax kaa, idinkaa Soomaaliya idin dooratay, ha fadhfadhiinana Xamare, dhulka meel walba dabka ka baxaya damiyaan odhan lahaa haddii ay macnaha dad wax ku qaadanaya yihiin.
Hal su-aal ayaan jeclaystay ee ugu dambayntii mar kale. Adinku haddaad tihiin reer Qaatumo, ma arkayse, ma waxaad u dagaalamaysaan dhul hor leh inaad qabsataan, mise waxaad u dagaalamaysaan dhulkiini inaad ku ekaataan oo keliya? Maxaad u dagaalamaysaan, hadafkiina uu yahay Soomaaliya u sheegaysaa?
Waxaanu ku dagaalamaynaa annagu dhulka iyagii intii markii hore aanu joognay dhul badan oo naga maqani way jiraa, laakiin dhulkaa hadda kuma aanaan socon, laakiin dhulka intii hadda aanu annagu gacanta ku haynay waanu haysanaa. Inay nimankaasi iyaguna ay bal inta ay joogaan uu deeqo, annana dhulka iyaguna deeqo, adduunkana nabad lagu soo dabaalo baan annaga qorshaha iyagu weeye.
Waay, dadku waa deris. Macnihii dadkaasi haddii dhulka ay iyagu iska leeyihiin ay ku ekaadaan, adinkana dhulkiina aa ku ekaataan, adinka ma laydinka nabadgelaya?
Haa, waana laga nabadgelayaa oo maantii hore ee Gooja Cadde aanu ka saaray markii aanu maraynay meesha la yidhaahdo Sarinta oo Qorulu u dhaxaysa baan leeyahay Oog iyo meesha la yidhaahdo Guumays, markii ciidamadiidu marayeen waatay garaadadiis hor taageen. Annagu nimankaas dhiigooduna waa naga xaaraan, hantidooduna waa naga xaaraan, mana aanaan doonayn inaanu iyana dhulkood inay ku ekaadaan, iyana dhulkooda annana aanu dhulka iyaga ku ekaano keliyaan rabnaa oo aanu maamulona kaayaga kooda ay maamushaan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa, ma arkayse, muwaadin Soomaaliyeed oo macnihi nagala soo xidhiidhay gobolka Sool, oo sida xaqiiqada sida aad dhegaysateen xaaladiisu ay aad u kacsan tahay gobolkaasi Sool iyo Togdheer iyo Sanaag. Xaaladdu waa hadhahadha meeshaasi. Ma arkayse, muwaadinkan wuxuu tilmaamay Ilaahay oo dabayl kala keena mooyaane, ya Ilaahay oo dabayl kala keena mooyaane dagaal lagama baaqsan karo. Sida hadda macnihii hubkii oo dhan baa lasoo ururiyey, gurmadyadiiyaa isu yimaaday, sidaasuu sheegay. Laakiin annagu, ma arkayse, macnihii saacado badan ka hor ayaan live idinkugu sheegnay in macnihii Muuse Biixi ay ka go'an tahay, ma arkayse, dagaal inuu qaado, doorashadaana uu ku shubto, hadhowdiina qof Somaliland ka soo jeedaa oo ka hor yimaadaa inaan la arag. Haddii ay dhacdona, ma arkayse, uu macnihii yidhaahdo waa cadow baa tahay, qarandumis baa tahay, dalka macnihii in la difaacaad diidaysaa, dalkii oo dagaal ku jira ayaad doorasho aad igu qasabtay aan ku soo baxay igula dhegan tahay. Marka insha Allahu tacaala wixii noolba way ku nooleeyaan. Cawada waxaan rabaa farxad inaan kula wadaago, farxad inaan kula wadaago ayaan rabaa. Aroos ayaa ka dhacaya, ma arkayse, macnihii Soomaaliya. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya, ma arkayse, taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, sida ma arkayse hadde madaxweynaha baan ugu hambalyeynay marka gabdhihiisu ay guursadeen, xaq wey in loo hambalyeeya Soomaali. Mahad ayaa caawa macnihii caruus, ma arkayse, Ka laga qariyey baa la yidhi, laakiin lacag fara badan ku baxday. Odayga qandaraasyo fara badan wuu qaatay, boorsooyin lacagana wuu qaataa la yidhi. Usoo hambaliyeeya Macalin Aadanow. Sirdoonkaa iisoo dhigay, ma sheegaayo. Waxaa la yidhi aka hadha hadha hambaliya dee Soomaaliya, laakiin arooska inaan iska xasdin. Hambaliyaa la yidhi, cawada waa la qariyey, balse laakiin hawsha aroos waayaa la yidhi, sida sirdoonkeenna ay soo tabiyeen. Warkan waxaa soo tabiyey sirdoonkeenna aan ku kalsoonnahay ayaa soo tabiyey. Hadduu soo dhacay, waxaa la yidhi, ma arkayse, gurigiina gurinagi maa la dhihi jira heesta, gurigiina gurinagi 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 guulo ka yeel guulo ka yeel. Hees baan u saarnaa ma waxaan u saarnaa, ma arkayse, macnihii geedkii jacaylka haa gunti baad ka jabtee ya geedkii jacaylka. Hadda hambalyadiina awa Soomaaliya, laysma xisda dee, annaga Soomaali u baan nahay, siyaasadda waa isaga hor imaan karnaa, laakiin guur waa in la dhiirigeliyaa. Ha ilan macaasi ma ahan, ma og tahay? Ha aanan ku garaabayn ha saas miya? Maasha Allah, hambalyo soo dhaha la yidhi. Aniga sirdoonnada waxay ugu dhaheen macnihii, macallinow hambalyo dadka u sheeg, Taliya Shubba aroosa caawa, ha lasoo hambaliyeeyaa la yidhi. Marka hambalyadaasi de haddii amar la igu siiyey sirdoonnada inaan hambaliyeyna, waxaan leeyahay adeerkeenna, abtigeenna Taliye Shub, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale daraadna waa tacsiyadaynay, mar kalena waxaan halkan tacsiya uga diraynaa geesta kale afhayeenkii hore ee ururka RRA, Allah u naxariistee, ma arkayse, macnihi Maxamed Aadan Qalinle, oo isaguna ma arkayse tii Rabbi u timaaday oo Rabbi oofsaday. Isagana wuu soo halgamay, Ilaahay ha u naxariisto. Balse laakiin cawada hambaliyaa noo qoran, hambalyo, hambalyo. Geedkii jacaylka haa gunti baad ka jirtay. Hadda ma fahmaysaa? Idaacaddan intaan ku jiray imisaa inta isku baratoo is aroostay oo ilmana macnihii dhaldhalay. Hadda ma fahmaysaa? Ha kuwii aan isla halgamayna qaarkood intay iska shukaansadeen halgankii Robow saan ugu jirnay. Waxaan maqlaa heblaayo laba cunugaa u jooga, saddex. War macallinka lugeeyo waa sidee? Ajirkaas wax ma ka leeyahay mise kama lihi? Black formkan wixii macsi isku raadsada anigu ilaan uma dirine. Marka ha soo aan u dirno, ma arkayse, hambalya, hambalyaa la yidhi, aan soo dirno, aan u dirno hambalyo. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wax ka yar 24 saacadood ku bixiyey booska wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee xalay iscasilay, waxaana xilkan loo magacaabay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waa laaluush. Hadda ayaan kuu sheegay lifekayga horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay xildhibaanadii, ma arkayse, macnihii shan baa ka hadhay Jubbaland, mid baa wuxuu doonayaa inuu kursiga wasiir ku-xigeenka waxbarashada, isla Mareexaan buu ahaa kan markaasi aan akhrinaynay, in ma arkayse lagu bedelo. Marka walaalayaal, anigu arooska waan dhiiri gelinayaa, xalaasha waan dhiiri gelinaynaa, hambaliyaan leenahay. Ma arkayse, dhabtii caashaqan dhammaan baad dhaqso iigu beerto, weli dhaaya kumaan arag, dhegana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhiga dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhiga Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiigga iyo dhamacda iyo dabkaba shiday, dhaqsaan kuugu iman lahaa, waan ku dhowrayaaye, soomana dhaqaaqdide, igu dheeridaa, iga dheeridaa, igu dheeridaa, iga dheeridaa. Hadha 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 hadha. Waaya, walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, isdaba dhigo hambalyo. Horta hambalyada hormari, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, aroos waay, macaasi ma ahan ilan. Hambalyo, ku soco, ra'yigaaga isdaba dhigo.
Hambalya, hambalya.
Afghanistan ay naga dejisay.
Hambalyo.
Afghanistan bal haye, wax naga dheh.
Haddee meeshaani mar kasta waxaa lagu leeyahay walaalo muslin iyo kan iyo shaardiimeed lagu soo xiranayo. Maalinta Jimcadaana khamiis baa lagu xiranayaa, masaajidkaa la taagan yahay. Maalinta Isniintaana Shiinaha la tegayaa, waxaa la leeyahay gabar indha yaroo futo weyn ha lii keeno. Maalinta kalena waxaa la leeyahay wafdi culumaa la dirayaa. Marka Soomaali baa ba'day. Taasi markaa ka baxo, walaal, lacagta deyntaa raba inaa galo. Lacagta deynta waxaa la ogaa Siyaad Barre lacagtu soo qaaday Inuu mashruucyo geliyey, laamiyaal ku dhisay, wax kasta, warshado. Lacagtiina badanaa wuxuu geliyey waxay ahayd dhulka waqooyiga iyo dhulka Hawiyaha koonfurta. Badanaana waxa u badnayd dhulka koonfurta iyo Hawiyaha. Dowladdii markay dhacday waxaa la ogaa warshadihii in la furfurtay, wax kasta, diyaaradihii in la burburinayay si xaasidnimo ah. Markaas haddeertan dayntii markii la cafinayay baa waxay lahaayeen reer Puntland qaybtooda meesha la wadageliya meesheebay ahayd, waxay ahayd dhulka Hawiye. Wixii xoolahaas bililiqaysto ka naxinaya ahayn waxay ahaayeen isla Hawiye. Lacagtan hadda la soo wado oo la leeyahay waa lasoo daynsanaya, waa midda koowaad, waa culimmada horta inay ka hadlaan. Ribo meeshay gasho way burburisaa. Shacabkan muslimiinta sheeganaya oo ribada loo soo wado ha ogaadaan hoog haddaanan ka hadlin aanan diidin ribo loo soo wado, hooggii halaag inay horta lagu halagalayaan. Waa midaan leeyahay, qof loo sheeg, qof loo digayna lama dilin, Ilaahay markhaati ka ahow. Culummadana waa inay ka hadlaan oo yidhaahdaan annaka naarna looma keeni karo, sababtoo ah ribada waa naar la garay. Marka la leeyahay Qatar baa mas-uul ka noqonaysa, hadday run ka tahay lacag riba la'aana maa Qatar laga keeno? Midda kale, lacagta waxa lagu sameynaya waa maxay? Miyaa la isweydiiyey? Marka annaka ma rabno inna la yidhaahdo dayn baa nilagu qaatay oo biyihii aa cabi lahaydeen baa la kontaroolayaa, dayn baa nilagu qaatay, xoolaha dhoofin lahaydeen baa la kontaroolayaa, dayn baa soo qaadateena gudi weyseen, ceelashiina shidaalka ahaaba annaka mas-uul ka noqonaynaa, dayntii aa naga soo qaadateen baa gudi weyseen. Marka waxaa la sameynayaa shidaalkiina annaka haddaa soo hagaajino, soo sifayno, annaka naga gadanaysid. Yacni intaasoo nooc oo dadka lagu addoonsan kanaa kala jirta. Marka ummadda Soomaaliyeed indhaha ha furto, culummadana iyo Soomaalidoo dhanna ha ka hadlaan oo arrintan iyo ribada iyo waxoo dhan ha la diido. Intaasaa oga baxay maanta, walaal.
Walaalkeenna qaaliga aad buu u mahadsan yahay sida fiican ee ma arkaysa fakarkiisi uu noola wadaagay. Waan u mahadnaqaynaa. Ugu dambayntii waxaanu doonaynaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow in aan ma arkaysa macnihii heestii aan u saarno hambaliyada sida sirdoonkeenna uu soo tabiyey. Ma arkayse macnihii gurigiina guri negi oo kal iyo laab ah. Waa fiil fiore firia maalahay Xamar baabuurta marka la isdaba dhigaayo, waa gabar fiore firia, waa wiil fiore firia firia. Hambalyaan leenahay. Ma arkayse waa guur xalaal ah, xumaan ma keeno, maba lagu khasaaraba guur xalaala sidiisaba. Ma arkayse macnihii dadka oo dhan ha guurguursadaan nebiga, ma arkayse sida uu sheegay. Hambalyaan leenahay. Waayo heestan hadda ka hor anaa sameeyey, ma arkayse macnihii waan idiin sii dayn doonaa. Kooxda Maylandna way qaadeen, waxaana u saaraynaa arooskan hambalyada ah. Hambalyada ayaan kusii daynayn.
Doonta qaladka ku raacde dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdanta yaa ugu dowgalay. Doonta qaladka ku raacde dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa kakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdanta yaa ugu dowgalay.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, dabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, dabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, darbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, darbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam.
Hambalyo ma arkayse ayaanu leenahay Taliye Shub iyo marwadiisii cusub. Ma arkayse isku waara, ubad khayr qabana kale hela, ha la guurguursado, ma arkayse sifo ku dhisan diinta Islaamka ee xalaasha ah. Barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha meel walba adduunyada ka joogtaan, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kadib ballanteena waxaa weeye, ka hor ayaan dhihi lahaa inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.